Alxamdulilah rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Saad la socoteen, shalay waxaan u baxnay safar, waxaan ugu baxnay Jabuuti, iyadoo ujeedadeedu ahayd dhulka go'doonka ah ee ku dhacday dabayshii xoogganeed runtii iyo roobabka mahiigaanka ah ee degmada Lughaya oo war laga waayey muddo 84 saacadooda. Si aan uga war doonno ayaan halkan Jabuuti shalay uga baxnay. Waxaan dabeednaan halkaa ka raacnay Jabuuti diyaarad helicoptera in markaa wixii aan kusoo aragnay meeshaa masiibada ka dhacday iyo dhibtaa ka taallay inaan idinka warrano bulshadana dhegeysanaysa reer Somaliya meela joogtaba. Markaan airportka Jabuuti gaadhnay, diyaaraddii oo runtii dowladda Jabuuti ay diyaarisay runtii ayaan halkaa waxaan airportka ka wareegnay. Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanee degmada Lughaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay khayr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Lughaya, magaala madaxda degmada Lughaya. Wax aan laga sheekeyn karin ba runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhama dhul kala simeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo int meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarkii intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo. Dabeedna waxaan ku wareegnay in laba saddex jeer ku dul wareegnay. Kolle media waad ka daawan doontaan. Xalay saacadda baa lasoo gashay. Dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Waan ka tegnay, waxaan raacnay xeebtaan raacnay. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo xeebta ku dhararan. Markaan waxaa iyagana aan aragnay in dhammaan waana degaano sida dad sida beeraleyda kale u degan oona guurguurin oo dabada ku haya badda. Degaankaasi isaguna aada iyo aad runtii wuu baaba'ay, baddii iyo biyihii ayaa isku qabsaday. Deegaanada waxaa ka mid a dhulka la idhaha Maame, Idaacadays, Saba Wanaag, Hadeyta, Ruwaxo ilaa Ceel Sheekh ilaa Cabdigeedi. Intaasaan waa dhul marnay. Hal meel kayaan ka fadhiisanay oo Hadeeta ah. Waxaan ka sheekeyn karna ma Hadeeto oo kale meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Dadkaan ugu tegnay intii ka baxday maaha inta kale oo aanan nina ninka jaarkiisa war haynin runtii, oo dad dhintay aasaya oo meydadkii daadku ka qaaday Gargaaro Bari iyo Cabdigeedu ka qaaday ay yidhahdeen waxaan ka helnay halkaa aan ugu tegnay ka helnay. Xoola wixii ay lahaayeen o dhan isagoo isma weydiinaya badday ayay saa u dul sameynayeen. Dadkii oo markaa gacmo maran ah, carruurtii iyo dumarkiisa ayaan halkaas ugu tegnay, oo kaaga dara nasiib darro uu ka sameeyey derbi inta gidaarkaa leeg oo xoolihii iyo dadkii halkaa deganay ay ka bixi kari laayihiin, meel ay ka baxan laayihiin, oo ay sugayaan inay baddu caarido oo xeebta raacaan oo meel kale oo ka fog oo dhowr kilomitir jirta inay ka wareegaan ka baxaan. Waxaan kula talinay iyaga inay meesha ka baxaan, meel hadhow gaadiid wax geen kara maaha, inay Cabdi Geedi u baxaan si halkaa loogu taakuleeyo. Oo dee sahan baan aan hayno, waan u sheegnay sahankiina inaan aragnaan rabnay, waa nala qaateen. Waxay dhahdeen arag aad noo timaadeen baa wax weyn noo ah, way noogu mahadnaqeen. Waan ka soo kacnay Gargaara Bari oo gudaha ah oo iyadoo aan xagga badda ahayn oo beriga ah ayaan nimidnay, oo ah dhulkii awalba dadka abaaruhu ay naafeeyeen ee barakacyaasha fara badan deganaayeen. Halkaa iyadna waxa ku dhacay dabayshii ku dhacday Lughayto lamida ku dhacday runtii. Magaalada intaa leego aada u dhir badnayd, iyadana dhir Iyo dhismo midnama nooleyn. Dadka iyadana banaanka tuban ayaan iyagana u nimidnay. Gurmadkii u horreeyey habeenkii habeen hore soo iyuu gaadhay maaragtay tiimankii caafimaadka. Luqayana nus saac inooga horreeyey gaadhiga horreeyey caafimaadka iyo gaadhigii maaragtay la socdeen odayaal la socdeen. Intaasoo dhan wuu xidhnaa, waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tegtay 3 cisho ka hor Boorama ka dhacdhacday iyagoo weli soo gaadhin yaan tagnay Luqaya oo sida xidhan tahay. Dhulkaa waxaa loo mari leeyahay waa biyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo Luqaya degmadaasi intaan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay Gargaaro bari buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Laakiinse dabaysha culeyskeedii saadaashu sii sheegtay waxay ku dhacday Luqaya ilaa iyo jidka ilaa iyo waxay ku dhacday Gargaaro bari. Runtii waxaa runtii maanta soo wajahay Somaliland maan lahay dhaqaalo weyn weyn baa ka burburay Somaliland. Xoolo waxay maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedel, qabowbay ku dhinteen. Ilaa xoolihii dusha ee doogsaday maanta roobkii wanaagsan inoo daayay maanta xoolo fiican la filayey waxay ku dhinteen qabow bay ku dhinteen. Halkaa dhaqaalo badan baa maanta Somaliland kaga burburay. Hadday beerana iyaga hadalkooda daa, balaygii, tuurkii, Garbadadan iyo inta la waraaba deero beero badan ahayd inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyu ka beeray sida la sheegay ilaa iyo dee Baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu waa jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkuna u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een runtii. Waan ka tegay nimankaa, waxa hoos baan u noqonay inay waxay qorsho marka hore inay baashaas diyaaradda Jabuuti nagu caawisay oo runtii aan ugu mahadnaqanay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa runtii oo nagu caawisay in dhulkaa la gaari kari waayo inaan maanta soo gaadhno oo soo aragno dhibaatadii jirtay. Waxay suurogeli weyday fadhiisiga far dhowrkii jeera fadhiisanay, waxay shidaalkii baa nagu yaraaday in Hargeysa nagu soo hoysahayd way suurogeli weyday. Dabeedna dib baan u noqonay laba meelood oo kale ayaan fadhiisanay markaa oo meel Gargaare ku dhow oo Sel la oo iyadna ay dabayshu qayb ka taabatay haba ka dhib yaraato Gargaaraha ka dhib yaraato, iyo ceelkii weynaaye banka bartikiisu yaala Karuure oo isaguna dee dhulka biyuhu nimcadu fadhiisatay ah oo isagaan dabayl caynkaasi lahayn. Shan meelood baan fadhiisanay, sidaasaan dabeedna ugu hoyn Jabuuti ugu hoynay. Saakaan dib uga soo raacnay diyaaraddii shalaan ka raacnay Jabuuti privateka soo raacnay. Runtii ma dhibaatada halkaa ka dhacday mid maanta awooddeena aad iyo aad uga weyn weyn. Ilahay baa inaga gargaaro, inuu Ilahay ina gargaaro ka baryaynaa bisha soo barakaysan. Ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxaa kaga daran hoygaa kaga daran. Ummadda caruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyey in maaragtay nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar lagu sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba. Ka xukuumad ahaan waad la socotaan, xukuumaddu ilaa maalintaa intaa warka lalahaaba shirar isdabajooga lagu jiray, hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay imika arkaysaa halkan soo la soo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah oo mid ay raashin sido. Waxaan markaa rajaynayaa inta hadda wixii ka horreeyey xitaa waxaynu hayno maynaan gaadhsiin karin oo baabuurtu ma gaadhi karin dhulka biyaha fadhiistay, laakiin rasaradii baa shalay intii horreysay dir ku gaadheen ilaa Garba Dadar oo weli ay Luqaya ciriiri tahay galisteedu meel keliya mooyaane ay ka gali karaan. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ku baaqayaa masiibo waxa dhacday aad iyo aad u weyn oon aan odhan karno telefishinayna ku daawan jirnay. Waxaad arkaysaa dhirtii baa muruqday, Yani dabaysha meesha ka dhacday, dhirtii baa muruxday iska. Waxaa ugu daranna maanta waxa weeyaan biyihii baa ugu daran, oo meel walba ceelkii iyo wixii oo dhan wuxuu isku qaaday, wixii agab yaallay iyo meelaha iyo isku qaaday. Markaa runtii hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ee Somaliland meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in nin walba sida ugu dhaqsaha badan in gurmadka aynu wada galno. Aniguna heegan baanu nahay. Saacaddan joogo imika waxaan dib ugu noqonayaa inaan diyaaradda halkay noo fadhida aan ku qaadno raashin. Bal almiina labadii meelood u darnaa horta aan waxaan geyn karna aan geyno ayaan imika halkan ugu joognaa. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayay laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan ugu noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan gaarsiin aan gaarsiino haddii Alla ka dhigo. Saxaafaddana waad ku mahadsantihiin in adinkuna maad kolley aad saxaafadda madax banaana cid iska soo xusheen, waadna raaci doonta insha Allah iyo TV-ga qaranka oo isa iyaguna idinka ugu dhino aad labada meelood aad usoo aragtaan oo aad usoo duubtaan, waadna raaci doontiin insha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.